Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a shir ay ka qaybgalayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo looga hadlayo xal u helidda arrimaha murugsan ee doorashada Soomaaliya oo maalintiisii koowaada Muqdisho ku qabsoomay. Ku dhowaada 20,000 oo arday ah oo maanta u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe ee maamulka Puntland. Xamaas oo guul ka sheegatay dagaalka Israa'iil la gashay iyo damaashaad ka soconaya Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay fadhiga maalintii koowaad ee shirka ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay dalka doorasho uga dhici lahayd. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Barqanimadii maanta ayuu ka furmay shirka xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, iyadoo uu shir guddoon ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa goobjoog ka ah madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Saxaafadda ayaana loo ogolaanay shirka inay tagaan, waana mid albaabadu xiran yihiin oo u gaara madaxda hadda ku wada hadlaya gudaha xarunta Afisyooni.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Bulshada rayidka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid ay eegayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa daneeya siyaasadda, muhiimna ay tahay in si degan loo turxaan bixiyo. Shirkan ka furma Muqdisho waxaa markii ugu horreysay amiiska looga hadlaya arrinta doorashada aan fadhin madaxweynihii mudakhileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda kala socda xaaladda shirka Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa guul ka sheegtay colaaddii 11-ka maalmood kala dhexaysa Israa'iil. Marinka Gaza waxaa ka soconaya damaashaad loogu dabaaldegayo guusha. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka. Xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ayaa labada dhinac la dhex dhigay, taasi oo hirgashay xalay 2dii habeenimo. Wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Kumanaan dad ah ayaa qaatay waddooyinka Gaza markii xabad joojinta ay dhaqan gashay 2dii aroornimo. Dhalinyaro aada u da'yaryar ayaa waxa ay ruxayeen calanka Xamaas iyo kan Falastiiniyiinta ayagoo goonaya waddooyinka. Waxaa qaarkood dhalinyaradaasi ay ka dhawaajinayeen dhawaaqa baabuurta ee hoonka, halka kuwa kaleetana ay kor u tuurayeen buloleer. Dabaaldegyo isdabajoog ah ayaa sidoo kale waxa ay ka dhacayeen bariga Jerusalem iyo marinka Gaza ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa TV-ga waxa uu ka jeediyey khudbad Jimcihii milatarigiisa uu ku sheegay inay wiiqeen awooddii Xamaas kadib markii gantaallo ay ka rideen dhinaca Israa'iil, wuxuuna sheegay inay dileen in ka badan 200 oo dagaalyahana ayna burburiyeen duqeymahaasi godadka waaweyn ay isaga kala gooshi jireen kooxda Xamaas. Xamaas iyo sidoo kaleeto dhinacyada kale ka barbar dagaalamaya ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka dhinteen 20 qof oo keliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay burburiyeen, islamarkaasina tani ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka digay Netanyahu in Israa'iil ay ku jawaabi doonto nooc kasta oo awoodeeda ah haddii Xamaas ay mar kale isku daydo inay weeraro kusoo qaado Israa'iil.
Ururka Xamaas ayaa sidoo kaleeta sheegtay guulo, iyadoo hogaamiyaha Ismaaciil Haniya uu sheegay in kooxdiisa ay si awood leh isaga caabiyeen, ayuu yiri, cadow dhaqaale ahaan iyo milatar ahaanba ka xoog badan, wuxuuna wacad ku maray inay dib u dhisi doonaan Gazada la burburiyey. Hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay in 30 xarumood oo ah kuwa caafimaadka oo Qaza ku yaalay la burburiyey. Afhayeenka hay-adaasi Margaret Harris ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 243 Falastiiniyiin ah lagu dilay dagaalka, sidoo kaleetana 8538 kaleeto lagu dhaawacay. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay u qoondeysay adduun dhan 18.6 milyan oo dollar Gaza si looga jawaabo xaaladaha degdega ah. Falcelinta laga sameeyey xabajoojinta dhinaca koonfureed ee Israa'iil magaalada Sderot ayaa waxay ahayd mid isku dhafan. Qaar ka mid a dadka degan halkaasi ayaa waxa ay ku safeeyeen maamulka Israa'iil inay qaadeen tallaabo lagu degdegay, halka kuwa kaleetana ay soo dhaweeyeen nabadda iyo isdhexgalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Netanyahu waxa uu ku wargeliyey in Israa'iil ay ku raacday xabajoojinta labada dhinac ah oo Xamaas ay qayb ka tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu qorsheynayaa in isbuuca soo socdo Arbacada iyo Khamiista uu aadi doono gobolka, islamarkaasina uu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda Falastiiniyiinta. Sidoo kaleeto Blinken ayaa waxa uu gaari doonaa Masar, halkaasi oo uu ku booqanayo, waxaana hogaamiyaasha dunida ay si weyn usoo wada dhaweeyeen xabajoojinta garwadeenka ee ka ahayd Masar. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa wuxuu ugu mahadceliyey dadkiisa dunida meel walba ay joogaan siday ula midoobeen una barbar istaageen Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay in dadka reer Falastiin ay maalin uun heli doonaan dhulkooda laga haysto. Tan iyo bishan aan ku guda jirno ee May bilowgeedii markii ay 10 ahayd ayaa ururka Xamaas waxa ay ku tuureen Israa'iil gantaallo laga soo tuuray Gaza, taasi oo Xamaas ay ku sheegtay inay u ahaayeen jawaab xadgudubyada ay galayso Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta Jerusalem. Jerusalemna waxaa argoosigii ay sameysay duqeymo xagga cirka ay la beegsatay hogaamiyaasha Xamaas iyo sidoo kaleeta kaabiyada kooxda iyo Gaza. Israa'iil waxaa dhaleeceen ay kala kulantay caalamka intiisa kale sababo la xiriira daaraha dhaadheer ay dumisay iyo sidoo kaleeta qarxinta xeryo qaxooti, arrintaasi oo keentay inay waxyeelo xaddhaaf ah soo gaaraan dad shacaba oo ku dhaqan dhinaca Gaza ee Falastiiniyiinta.
Magaalada Melbourne ee waddanka Australia waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal dada oo cambaaraynayay dagaalkii 11-ka maalmood qaatay ee ka dhacay Gaza. Dadka banaanbaxa dhigaya waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne oo iyagu calanka Falastiin lulayay. Wariyaha iyaga inooga soo warrama qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Israa'iil ha ka soo baxdo Gaza iyo Falastiin ayay cod dheer ay ugu muujiyeen taageeradooda boqolaalkan qof oo maanta isugu yimid bartamaha magaalada Melbourne oo ay ku jireen qaar ka mid ah Soomaalida deggan magaaladan. Masjidul Aqsa waxaynu rabnaa inuu xor ahaado, ayay yidhaahdeen. Dibadbaxayaashan ayaa loo xiray waddooyinka soo gala bartamaha magaalada. Socodkoodii dheeraa ayay markii dambe ay ku dhammeeyeen mudaharaadkooda nabadeed xarunta baarlamanka gobolka Victoria. Mudaharaadkan ayaa qayb ka ah kuwa ay bulshooyinka ku nool caalamka qaarkood ay kaga soo horjeedaan weerarada labada dhinac ay isku weedaarsanayaan, kuwaas oo ay ku dhintaan dad aan waxba galabsan ee ku nool Falastiin iyo Israa'iil. Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Waxda dabdamiska ee waddanka Greeg ayaa maalintii saddexaad halgan ugu jirta baktiinta dabkii ugu horreeyey ee sanadkan dalkaasi ka kacay, kaasi oo ay khubaradu ku tilmaameen inuu yahay masiibo aad u weyn oo dhinaca bay-ada ah. Saraakiisha dabdamiska ayaa sheegay in dabkan uu ka holcaya silsilada buuraha Yaraaniya ee 90-ka kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada caasimadda ee Athens uu yahay kii ugu weynaa muddo 30 sano ah, islamarkaana yimid xilli hore oo sanadkan ah. Kooxda ku howlan baktinta dabkan ayaa sheegtay in haddii cimiladu ay hagaagto ay dhici karayso in la xakameeyo xudunta dabka. Saraakiishu waxay sheegeen in in ka badan 270 dabdamis ay hawada ka taageerayaan 16 diyaaradood iyo ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan gurmadka dabkaasi lagu daminayo.
Lama ogaan karo khasaaraha dabkaasi uu keenay, gaar ahaana dhibaatada uu u geystay beeralayda, ka hor inta si dhammaystiran loo daminayo. Hase yeeshee quburada iyo hay-adaha ayaa sheegaya in dabkaasi ay ka dhalan karto musiibo weyn. Ugu dambayntiina, Puntland waxaa maanta imtixaanka dugsiyada dhexe iyo sare u fadhiistay arday ay tiradoodu kor u dhaafayso in ka badan 17,000 oo arday. Puntland ayaa ardayda dugsiyadeeda imtixaanka uga qaada si ka madax bannaan sida ay dowladda federaalku imtixaanka uga qaado ardayda maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Imtixaankan oo ka dhacaya 132 xarumood ayaa waxaa u fadhiisanaya arday kor u dhaafaysa 17,000 oo ka kala socda fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaadka ee dugsiyada dhexe. Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo la hadlay maanta ardayda fadhiisanaya ayaa ugu baaqay in dadaal ay muujiyaan.
Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen, 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17-ka kun iyo dheeraadka ah waxaan u rajaynaynaa guul siman.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash oo arday badan kula hadlay dugsiga sare ee Gambool oo ka mid a dugsiyada sanadkan ay ardadooda u fadhiisanayaan imtixaanka ayaa la dardaarmay.
Farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay baad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaa xusid mudan in sanadkan gabdhaha ay ka badan yihiin wiilasha. Ilaa 970 qof ayaa ilaalin doona imtixaankan inta uu socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda form fourka ee sanadka dugsiga sare ee Gambool. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala. 12 sano waxaan soo baraynay iskuulkii. Runtii maanta imtixaankii si guulan aan uga bilaabanayno. Waxaan u mahadcelinaya oo kale maamulka iskuulka, macallimiinta iyo maamulka. Waxaan u mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii xil gaara iska saartay imtixaankan iyo runtii isku dubaradkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ardayda dugsiga sare ee Gambool oo runtii 12 sano wax soo wada baranaynay.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Ingiriiska goordhoweed kulana soo gabagaboobay oo isreereeba ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Brentford iyo AFC Bournemouth. Labadan kooxood ayaa waxa ay u loolamayeen soo bixitaanka ciyaarta kama dambaysta ee loogu soo gudbayo horyaalka heerka koowaad ee waddanka Ingiriiska ee xil ciyaareedka dambe bilaabanaya. Labadan kooxood ayaa lugtii hore 1 gool iyo waxba guriga AFC Bournemouth ay kooxda AFC Bournemouth ku soo guulaysatay, laakiin kulankii goordhoweeda soo gabagaboobay oo ka dhacay magaalada London galbeedkeeda ayaa kooxda Brentford oo gool lagala hormaray waxaa u suuro gashay inay 3 gool iyo 1 ay ku guulaysato. Arrintan ayaa timid kadib markii mid ka mid a difaaca kooxda kubadda cagta FC Bournemouth calaamada guduudan loo taagay, taasina waxay u suuro gelisay kooxda Brentford inay markaa kadib saddex gool dhaliso, islamarkaana ay ciyaarta kama dambaysta oo ka dhacaysa garoonka Wembley Stadium ay u soo baxdo. Kooxaha Barnsley iyo Swansea City ciddii guulaysata ayayna Brentford la ciyaari doontaa. Labadaasi kooxood markay Wembley ku kulmaanna, ciddii soo gudubta ayaa horyaalka waddanka Ingiriiska xilli ciyaareedka dambe ku soo beeri doonta.
Waddanka Spain horyaalkiisa ayaa maanta lasoo gabagabayn doonaa, iyadoo kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid iyo Real Madrid midood ee horyaalka ku guulaysan doonto. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa maanta fasaxday ciyaaryahan Lionel Messi, maadaama kooxdiisu aanay xilli ciyaareedkan sugaynin inay horyaalkaasi ku guulaysanayso, islamarkaana ay xaqiijisay inay kaalinta saddexaad ee horyaalka dalkaasi ku dhammaysan doonto. Waxaase weli uu muran weyn ka taagan yahay halka uu xilli ciyaareedka dambe ciyaaryahan Lionel Messi ku nagaan doono. Ilaa iyo hadda wax heshiisa lama aanu gaarin kooxdiisa Barcelona. Laakiin dhinaca kale kooxda PSG ayaa iyana quudaraynaysa xiddigan inuu magaalada Paris yimaado. Dadka ku dhowdhow ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxay sheegayaan in uu doonayo inuu kooxda la sii joogo, laakiinse uu indha indhayn doono maalmaha soo socda waxa ay maamulka kooxdu ka yeelaan macalinka kooxda Koeman iyo weliba haddii ay kooxdu xidiga Messi caawin karaya ay keenaan iyo in kale. Si kastoo noqotaba, Lionel Messi maalmaha soo socda waxa uu noqon doonaa xidiga ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Dhinaca waddanka Ingiriiskana, ciyaaryahan Harry Kane uu dhowaan ka dalbaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur in ay fasaxdo ayaa wararku waxay sheegayaan kooxaha doondoonaya inay ugu tun weyn tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu durba bilowday in ay soo bandhigto qorshaha ay ku doonayso xidigaasi inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Weeraryahanka Abraham iyo goolhaye Arrizabalaga ayaa wararku waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso inay xidigaasi kusoo bedelato. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa wararkuse waxay sheegayaan inay xidigan ku qiimaysay lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska. Ciddii markaa awoodda inay lacagtaa bixisana ay kooxdu Harry Kane ka iibin doonto. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maantana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.